Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, waxaa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyay degmada Buulaburte, islamarkaana kaga hortagay garoonka diyaaradaha degmadaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Buulaburte. Safarka waxaa ku weliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Asigoona sidoo kale salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdigan ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ee soo gaaray degmada Buulaburte. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Buulaburte, isagoona bulshada kula hadlay hoolka shirarka xarunta degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulaburte, taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qaybgalay soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa si wadajira madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeya degmada Buulaburte, waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay maanta waad aragtaa shacabkaagii, inkastoon cudurdaaranayno 100% oo wakhtigu xoogaa kidis nagu noqday magaalada Buulaburte, wakhtigoo kidis nagu noqday waxaana helay maantaoo sabdiye maalintii la shaqaysanaya ah. Marka magaaladu waa go'toon, hal maalimaa la shaqaystaa. Marka wax walba inaad noogu sabartaan maanta aad iyo aadaan u codsanaynaa.
Madaxda sharafta leh ee noo timaada maanta, oo kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo laba ka yahay guddoomiyaha gobolka, waxaan leenahay kusoo dhawaada Buuloburte.
Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan, aan xasarad lahayn. Hoos markaan u dhaco magaalada Buuloburte, cillado badan baa jiro oo gobollada iyo degmooyinku laga helo, laakiin aan laga helin Buuloburte. Buuloburte qabaa'il cilladaysan ma laga helo. Halkii walto nin cilladaysan ya laba cilladaysan bini aadan lagama waayo, laakiin waa magaalada keliyahoo madaxeedu caafimaad isku haayo. Warkaa aad u fahma, madaxeedu caafimaad isku haayo. Waxaa la rabaa madaxteedu inayna caafimaad isku hayso, sidaasaa la rabaa. Waa soo dhoweyn wanaagsan.
Mudana madaxweyne, adiga iyo waftigaadaba ku soo dhowaaw Buulo Burte. Buulo Burte waa magaaladaadii.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha dhammaan waa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowow shacabkiinii, odayaashiinii, haweenkii waa laydin soo dhoweeyey, annagana soo dhowaadaan idin leenahay. Odayaasha odayaal qiimo badanaa ku jira, 11 oday waay sida lay sheegay, inkastoo 10 aan arkay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo qayb ka ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa mahadcelin kadib faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda ay kusoo gaareen degmada Buulaburte.
Waxaan u nimiday laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqon, hoos hoos gacantaan hoos u guriyo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo oo dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Generaal Tredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid. Rag badan oo kalena waa u imaadooya haddii Alla idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, degmada Buulaburte.